Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Daawadayaal, kusoo dhowaada Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan TV-ga Astaan. Barnaamijka Weydiimo waxaynu ku marti qaadnaa shakhsiyaad raba inay halkan ka qaataan lacag abaalmarina oo gaaraysa $1000 oo Maraykanka ah. Aan aragna cidda diyaarka u ah inay halkan ka qaadato lacagtaas, isla markaana ku guulaysato kana jawaabto dhammaan su-aalaha aan halkan ku weydiin doono. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Weydiimo. Markana aan soo dhaweyno tartamaageena ku xiga caawa barnaamijkana martida noogu ah.
Magacayga waa Maxamed Aadan Cali oo degan degmada Dharkiinley. Waxaan dhigtaa jaamacadda Joobkey. Maanta waxaan ku suganahay Astaan TV. Waan ku faraxsanahay inaan soo booqdo maanta, misena aan kasoo qayb galay barnaamijka ay qabtaan Astaan TV bisha Ramadaan. Waxaan rajeynayaa kaalmaha ugu horeeya inaan noqdo, insha Allah.
Maxamed Aadan, Maxamed Aadan, soo dhawowa.
Waan dhawahay.
Maxamed, barnaamijka Weydiimo diyaar muu tahay inaad ka qayb qaadato?
Diyaaraan waa inaan ka qayb qaato, insha Allah.
Maxamed, arday maa tahay, macallin maa tahay?
Arday aan ahay.
Weli arday aa tahay, maasha Allah. Barnaamijka Weydiimo su-aalaha waxay isugu jiraan aqoon guud intooda badan, laakiin waa diini, maxaa la yidhahdaa, maadiga, fanka, dhaqanka, waxaasoo dhan ay isugu jiraan. Marka barnaamijkaas 15 su-aalood ayaan kugu weydiin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Shuruucdiisa wuxuu u qaybsan yahay saddex qaybood. Su-aalaha waa min shan. Qaybta koowaad shan su-aal ayaan kugu weydiin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Su-aashiiba waxaa saaran abaalmarin. Haddii aad ka wada guuleysato qaybta koowaad abaalmarinta, waxaa heli doontaa lacag dhan $100 oo Maraykanka ah. Haddaa darajadaas gaartid, $100kaas ammaan ayuu ku yahay, laakiin haddii aad adiga oo gaarin ka soo dhacdid, waxba heli maysid. Qaybta labaad waa shan su-aal kale. Haddii aad ku wada guuleysatid, waxaa helaysaa abaalmarinta $500. Mar kale ayay ammaan kuu tahay. Haddii laakiin ay kuu suurtageli weyso inaad 500 gaartid oo aad soo dhacdid, markan waxaa heli doontaa $100kii ee aad hore u keydsatay. Haddii aad qaybta saddexaad u gudubtid, oo aan rajeynayno inaad nala gaari doontid insha Allah, waxaa heli doontaa abaalmarinta ugu badan $1000 oo Maraykanka ah. Ma fududa halkaas in tartiib lagu gaaro. Waxaa ka horeeya daal iyo su-aal adag. Barnaamijka intuu socdo waxaa leedahay labo doorasho. Midda koowaad waa inaan qof ku wacno. Midda labaad waa jawaabaha inaan kuu soo koobno oo aan ka dhigno doorasho laba qof laba midkood ah. Xataa markaas hadaad nasiibsanayso ka anfici kartaa, laakiin mar haddaa isticmaasho mar dambe ma isticmaali doontid. Intaas ma fahamsan tahay? Diyaar muu tahay intaas inaad diyaar qayb ka qaadato?
Ha, diyaar waan wahay.
Isdeji, su-aalaha si tartiiba ku bilaaban doonaan. Waxaan rajeynayaa inaad tahay qofka nala joogi doona tartanka, inaa heshidaana rajeynaynaa. Su-aasha ugu horeysa: Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu ku aasan yahay magaalada A, Riyaad, B, Jidda, C, Madiina, D, Maka. Nabigeena Maxamed sal Allahu aleyh wasalam wuxuu ku aasan yahay magaalada A, Riyaad, B, Jidda, C, Madiina, D, Maka. Taariikhda Islaamka. Jawaabta.
Marka hore su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa nabiga naxariista iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee wuxuu ku aasan yahay magaalada Madiina oo ku xusan C.
Madiina uu ku aasan yahay. Markasta waxaa haystaa laba mar 50 50 inaan kaaga dhigno. Waxaa haystaa inaad qof wactid. Xasuusin iga tahay jawaabta inay kuu saxan tahay. Ma aaminsan tahay?
Ha, waan aaminsanahaa.
Ma tahay midda kugu dambeyso? Jawaabta inay sax tahay aan eegno.
Ku xigta waxaa saaran $40, laakiin weli ammaan kuuma ah. Waxaa lacagtaas ammaan kuu noqon doontaa markaa $100 gaarto. Su-aasha xigtaan ku weydiin doonaa. Wiilka aan weli guursan waxaa loo yaqaanaa: A scabolo, B sedi, C gumays, D doob. Dhaqanka Soomaaliga, qofkii aan guursan, gaar ahaan wiilka, waxay ugu yeeraan oo loo yaqaanaa: A scabolo, B sedi, C gumays, D doob.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waa wiilka aan weli aan guursan waxaa loo yaqaan xarafka da oo doob ah.
Doob baa loo yaqaanaa. Weli ma guursata adiga?
Ma guursan weli, doob aan.
Doob baa weli tahay. Sediya taa lama dhihi karo, gumays lama dhaho.
Iskaabul waa la lahaa, laakiin xoogaa Magaca loo yaqaan hadda doob ay la tahay macnaha.
Magaca loo yaqaano. Doob. Su-aashaas inay sax tahay aan eegno. Sax. Su-aalaha laba ayaa ka jawaabta hadda, ammaankana laba ayaa kaaga dhiman kale haddaa midaan ku dartid. Su-aasha xigta waxay leedahay sida tan: Ururka Jaamacadda Carabta waxaa la aasaasay sanadii: A 1945, B 1955, C 1956, D 1950. Jaamacadda Carabta ururkeeda waxaa la aasaasay sanadii: A 1945, B 1955, D 1956, D 1950.
Ururka Jaamacadda Carabta oo aan qeyb ka nahay, Soomaaliya bay qeyb ay ka tahay, asaasideeda haddaa jawaabtaas aan ka warbixiyo mise aan isku dayo, waxaa la asaasay sanadkii 1945-tii oo ku xusan xarafka E.
Xarafka E. Jaamacadda Carabta annaga qeybaan ka nahay, annagana maraan ku biirna. Taariikhda waa taqaanaa, markaan ku biirna mataqaan. Hadda markii la iyaga la aasaaso ururkaas waay. Jawaabtaas ee inay tahay.
Asaasida Jaamacadda Carabta waa 1945-tii.
Ma hubtaa, Maxamed, su-aashaas inay jawaabta aad ka bixisa sax tahay? Aan eegno. Jawaabta waa mid sax. Maxamed, waxaa haysataa hadda $60, waxaa u dhowaanaysaa 100-kii dollar. Su-aalaha marba maado ayay noqonayaan. Waxaa soo geli doonaa artiska, waxaa soo geli doonaa science-ka. Mar walba su-aalaha su-aalaha ka dambeeya way ka adkaan doonaan. Su-aasha ku xigta waxay leedahay sida tan: Kooxda ku guuleysatay koobabka ugu badan ee Champions League waa: A Bayern Munich, B Real Madrid, C Liverpool, D Barcelona. Kooxda ku guuleysatay koobabka ugu badan ee Champions League: A waa Bayern Munich, B waa Real Madrid, C waa Liverpool, D waa Barcelona. Ciyaaraha ma daawataa?
Haa, waan daawadaa.
Kooxda taageerta ma jirta?
Iskuma fiicni, laakiin kooxda taageero way jirtaa.
Kooxdaada meelaha ma ku jirtaa kooxda taageerta?
Haa, way ku jirtaa.
Champions League waa taqaanaa, soo ma?
Xoogaa waan ka aqaanaa in badan, laakiin xoogaa adiga iskuma fiicnin, bal waa isku dayaa.
Kooxda ugu badan marka?
Kooxda ku guuleysiga koobka ugu badan Champions League waa, waxaan isdhihi karaa Real Madrid B.
B, Real Madrid. Maxamed, markasta ma isticmaalaysid fursadaha haysatid? Marka waa ku xusuusinaya inaa fursadihii haysata aada hilmaamin.
Fursada?
Fursadaha ay haysatay oo ah inaan kusoo koobno oo aa labada ku shakisan tahay ka dhigno iyo inaan qof ku wacno. Bas dib aa u dhiganaysaa mar walba, mar kasta waa isticmaali kartaa intuu barnaamijka socdo.
Haa.
Marka su-aashii aadan hubin mar kasteeto Fursaddaas way ku taalaa.
Sa marka qof aan dhihi lahaa, qof aan ku dhihi lahaa, macnaha xoogaa shaki igaaga jiro, laakiin.
Su-aasha qof ma wacanaysaa mise go'aankaa qaadanaysa muxuu yahay? Si fiican u fakir. Waxaa laga yaabaa qofkeena hadhow u baahatid su-aal ka adag. Waxaa haystaa sidoo kale qofaa wacan kartaa. Waxaa haysataa labada aa ku shakisan tahay. Shakiyada waa kusoo koobi karnaa si ay u noqoto su-aalaha mid kooban oo ah labada koox ee ugu badan.
Labada mid oo la dooranayo doorashada.
Doorashada oo kusoo koobnaa.
Isoo koob.
Ayadu ma ku kalsoon tahay inaan kusoo koobno? Qof wacshada gadaal u dhiganaysaa. Labada ayaan kusoo ka dhigaynaa marka. Kooxda ku guuleysatay koobabka ugu badan ee Champions League: B oo hore u dooratay Real Madrid, C iyo Liverpool.
B waaye.
B waa. Markaa ma ku kalsoon tahay? Liverpoolna waa noqon kartaa, laakiin markaan doorashada aad u soo kala dhawaatay.
Uma hayo Liverpool.
Liverpool ma taageertid?
Waan taageeraa, laakiin hadda dhanka xoogaa Premier League u hayaa.
Jawaabtaas inay sax tahay aan eegno. Maxamed waa saxnay, laakiin markaan waxay kaa galaafatay fursaddii aa haysatid oo inaan ku soo koobno mar dambeeta suurtagal ma noqon doonto. Way kaa dhammaatay.
Laakiin qof waa la wici karaa ma? Hay.
Fursadda kore way kaa dhammaatay, laakiin shakigaagiina waa kaa baxay. Su-aashan $100 haddii aad ku guuleysato, $100 ayaa heli doontaa, waana ku ammaan, mar walba lacagtaas waa heli doontaa. Su-aasha waxay leedahay sida tan: waxay ku taallaa xarunta UNICEF magaalada A Roma, B Paris, C Geneva, D New York. Waxay ku taallaa xarunta UNICEF magaalada A Roma, B Paris, C Geneva, D New York. Xarunta adduunka ee UNICEF ay ku leedahay headquarterkeeda ugu weyn, hay-adda caruurta iyo caafimaadka, waxay ku taalaa UNICEF la yidhaahdo. A waa Roma, B waa Paris, C waa Geneva, D waa New York. Xarumaha Qaramada Midoobay mid kasta waxay xarun ayay leeyihiin.
Waa xoogaa waa ka shakisanahay, bal yar xalay waa qofaan wacna, haa.
Qof wacashada markasta way ku bannaan tahay, waa haysataa, laakiin markaan wacno, haddii markaa la hadlaysid, waxaa haysataa 30 second inaad su-aasha ugu sheegtid una sheegtid doorashada aa haysatid. 30-kaas second hadday kaa dhamaato asagoo ku jawaabin, waa ka dhacaysaa waqtiga, wuuna kaa go'aa telefoonka. 30 second waay.
Laakiin markaas kadib waa dooran karaa, soo ma?
Markaas kadib waa dooran kartaa, markaas waa ka dooran kartaa. Yaa waa qofka wacanaysa?
Dhalinyara waaye oo yaasin ardada, haa.
Magaciisa?
Maxamed Allah, Maxamed Shariif.
Maxamed Shariif.
Haa.
Daawadayaal, waxaan wici doonaa Maxamed Shariif, waana isku soo laaban doonaa. Waagaag saa daawanaysanba, Maxamed Aadan wuxuu go'aansaday inuu wacdo saaxiibkiis. Waxaynu u wici doonaa saaxiibkiis. Halo Maxamed. Maxamed, waxaa ila jooga, waxaa kula hadlaya Cabaas Cabdi Astaan. Waxaa ila jooga Maxamed Aadan, wuxuu kaa rabaa inaa caawisid su-aal aan weydiinay ayuu rabaa inaad ka caawisid. Waxaa haysataa 30 second inaa ugu jawaabtid. Haddii ay waktiga kaa go'o, Nasiib daro, telefoonku wuu go'ayaa. Marka waxaan rabaa inaan saaxiibkaa kugu dhiibo. Waqtiga aa haysatidna waa 30 second. Su-aasha ayuu kugu weydiin doonaa. Waxaan rajeynayaa inaad siisid jawaabta.
Insha Allah.
Waa weydiin. Halo.
Ah, waa ku maqlaa. Hore u gal su-aasha, codkaagana kor u qaad, walaali.
Waxay ku taalaa xarunta UNICEF magaalada A. Roma, B. Paris, C. Geneva, D. New York.
New York ku tahay, New York ayay ila tahay ani.
Waxay ku taalaa xarunta UNICEF magaalada A. Roma, B. Paris, C. Geneva, D. New York.
Waa kaa go'ad walaal Maxamed, waa kaa go'ad. Waa ka xunnahay, fursad uma helin inaad saaxiibkaa maqashid. 30-kii second wuu kaa dhammaaday. Xarunta u ah headquarterka UNICEF waxay ku taalaa magaalada A. Roma, B. Paris, C. Geneva, D. New York. Mid ma ku nasiibsanaysaa? Jawaabtaada kee waa?
New York.
New York. Jawaabtu ma ku saxan tahay? Weli markasta waa bedeli kartaa haddaa shaki kaaga jiro. Xarumaha Qaramada Midoobay midba meel ay ku taallaa.
UNICEF New York.
New York waa headquarterkeeda. Jawaabtaas inay sax tahay aan eegno. Maxamed, waxaa heshay hadda $100. Waan kugu hambalyanaa inaa qaybta koowaad kasoo gudubtay. Qaybta koowaad laakiin Maxamed waxay kaa qaadatay labadii fursad ee aa haysataba iyadaa qaadatay. Waxaa laga yaabaa kuwa kale inay san uga adkaan doonaan su-aalaha, laakiin 100-kaas dollar mar kasta waa qaadan doontaa. Hambalyaan ku leeyahay inaa qaybta koowaad kasoo gudubtay. Qaybta labaad su-aalaha ayaan bilaabi doonaa. Diyaar muu tahay? Su-aasha waxay leedahay sida tan. Waxaa saaran $150. Malagga u xil saaran qaybinta iyo hagidda roobka waa A. Jibriil, B. Malakul Mowt, C. Mikail, D. Israafiil. Malagga u xil saaran qaybinta iyo hagidda roobka: A waa Jibriil, B waa Malakul Mowt, C Mikail, D Israafiil.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta malag walba wuxuu u xilsaaran yahay afartan malag hadda meeshan ku qoran. Malagaad u xilsaaran qaybinta iyo hagidda roobka waa Jibriil ma ahan, Malakulmowdna ma ahan, Israafiilna ma ahan, waa Mikail oo ku xusan xarafka C.
Jawaabtaada kugu dambeysa?
Waa Mikail.
Maxamed, ma hubtaa? 150-kaas doolaraad jaranjarada kusii gaarsiin doontaa. Meeshaasaa ka maray qaybta labaad. Jawaabta inay sax tahay aan eegno. Waa sax, xarafka C, Mikail. Ilaa hadda si fiican ayay su-aalihii ugu jawaabtay, laakiin fursadaadii ahayd in qof aa wacatid waa kaa dhammaatay, inaan kuu soo koobno waa kaa dhammaatay. Adiga iyo keligaa ayaa isku tashan doona. Maxamed, tartamo kale waa hore weligaa uga qayb gashay oo midkaan lamida ma jiraa?
Ma jira, laakiin waxaan ka qayb galay tartamayaasha oo iskuulada oo degmooyin oo macnaha idaacadaha, sida hadda idaacadda oo Banaadir. Yaa maraan hadda iskuul dhiganaya 2017-kii, 18-kii soo dhameeyey. Marka 17-kii wixii ka horreeyey baa ka qayb galaya. Haa, waxay
Ramadaanka iyo kuwa kaleeto. Su-aalihii mararka qaar meelaha aqoonta guud ahaa intana waa ku jiraan.
Haa, way ku jiraan, haa, laakiin hadda wax hore ah macnaha shantan su-aal balaas hashan hadda lagu daro macnaha ma arkin.
Hore uma soo arkin.
May, waa su-aalo waa diyaari way yihiin, laakiin kuwa hadda hore la isu weydiiyey ma ahin.
Su-aasha xigta waxay leedahay: heesta Onkod Roobku Ma Daayo waxaa ku luqeeyay fanaanka A Hadraawi, B Xasan Aadan Samatar, C Maxamed Saleebaan Tubeec, D Cabditahliil Warsame. Heesta Onkod Roobku Ma Daayo waxaa ku luuqeeyay fanaanka A Hadraawi, B Xasan Aadan Samatar, C Maxamed Saleebaan Tubeec, D Cabdi Tahliil. Fanka iyo heesahaasay isku tihiin?
Horta in badan, laakiin 100% kuma ku dhihi kara, laakiin waa in badan waan xiiseeyaa. Waan xiiseeyaa, haa. Laakiin hadda heestan Onkod Roob Moodaay waan dhegeystay, laakiin hadda inkastoo aan hore u soo fiirin macnaha afartan abwaan mise fanaan inta ku qoran, bal waa isku daya haddana inaan ka jawaabo.
Haddii lagu luqeeyo malaha waa fahmi lahayd, haddii lagu daari lahaa waa fahmi lahayd oo lagu luqeeyo. Onkod roobku ma daayo, aarna taaha ma daayo.
Su-aashaas oo heesta Onkod Roobku Ma Daayo waxaa ku luqeeyay fanaanka ee Hadraawi, Xasan Aadan Samatar, Maxamed Saleebaan Tubeec, Cabdi Tahliil. D.
D. Cabdi Tahliil Warsame. Ma kalsoon tahay inaan Cabdi Tahliil Warsame kugu luuqeeyo?
Haa.
Marka qofka aan ka dareemo inuu xoogaha uu labalabeynayo su-aasha "Ma ku kalsoon tahay, ma ku kalsoon tahay?", micnaheeda maaha inaan saxa iyo qaladka anigaba ogahay, laakiin waxaan rabaa qofka inuu wuxuu ku kalsoon yahay inuu helo. Su-aasha D aan eegno inay tahay mid sax. Waa sax, si fiican ayaa uga jawaabtay. Heesta Onkod Roobku Ma Daayo waxaa ku luuqeeyay Cabditahliil Warsame. Su-aasha ku xigta waxay leedahay sida tan: waxaa saaran $300. Ibraahim waxaa dhalay Nabi Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxaana hooyo u ahayd A Caaisha, B Maariya Alqibdiya, C Sawda bintu Samca, D Khadiija bintu Khuwaylid. Ibraahim waxaa dhalay Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato, waxaana hooyo u ahayd A Caaisha, B Maariya Alqibdiya, C Sawda bintu Samca, D Khadiija bintu Khuwaylid. Nabi Maxamed wiilashiisii Ibraahim aa ka mid ahaa. Hooya waxa iyo cidda u ahayd. Afartan doorasho ee haysatid, midkee ah midda saxda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ibraahim waxa uu dhalay Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxaan hooyo u ahayd, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo, Khadiija bint Khuwaylid.
Khadiija bintu Khuwaylid ayaa dhashay. Jawaab saxa kugu dambeysa ma tahay?
Maariya Alqibtiya.
Maariya Alqibdiya oo ah B. Waa ka laabatay Khadiija.
Waa khilaabtaa.
Maxamed, hadhow diya ahaan karta, sax noqon karta. Marka adigaa weli dooqa iska leh midda kugu dambeyso oo aan rabnay inaan aan dhahdid waa middaana final ah.
Taasaan hadda xoogaa waxaa is leeyahay ama jawaabti tahay.
Maria Alqibdiya oo ah B, xarafka B. Waa tala saaranaysaa?
Haa.
Jawaabta inay tahay sax aan eegno. Ambali, maxaa uga laabatay Khadiija? D.
Waxaan ugu laabtay, waxaan soo xasuustay Qaasim iyo Kalthuum iyo kuwii kale aan soo xasuustay. Waxaan is iri macnaha Ibraahim kuma jirin. Haa, marka hooyo kale inay dhashaa ay kusoo dhacday.
Caaisha iyona kuguma soo dhicin? Maasha Allah, maasha Allah, taariikhda si fiican oo taqaanaa. Hambalyo, 400 su-aashan ayaa saaran, waxaa u dhowaanaysaa 500. Haddii labadan su-aal ka jawaabtid, 500 ayaa heli doontaa.
Ayadana waa ammaan labaad, mar walba waa ku ammaan heli doontaa. Meel fiican ayaa soo gaartay, aad ayaa u degan tahay, hami badanaa kaa muuqda. Waxaan rajeyn doonaa inaad nala gaari doontid meesha ugu dambeyso. Su-aashan waxay leedahay sida tan: waddanka ay ku nool yihiin tirada muslimiinta ugu badan waa A Pakistan, B Bangladesh, C Egypt, D Indonesia. Waddanka ay ku nool yihiin tirada muslimiinta ugu badan caalamka waa A Pakistan, B Bangladesh, C Egypt, D Indonesia. Dhammaan wadamada muslimiina tirada dadkoodana aada u badan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wadanka ay ku nool yihiin tirada muslimiinta ugu badan, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo, horta Bakistan ma ahan, Bangladeshna ma ahan, Egyptna ma ahan. Su-aasha saxda waa, jawaabta saxda waa Indonesia.
Markaan jawaabta saxda ayaa leedahay, waa ku kalsoon tahay? Ma ku kalsoon tahay? Ma ku kalsoon tahay ku dhihi maya, soo ma? Jawaabteena saxta aan eegno. Waa sax, hambalyo. Tirada ugu badan muslimiinta waxay ku nool yihiin Indonesia. Su-aasha shanaad waxay leedahay sida tan: waxaa usoo dhowaatay isgoyskii labaad ee ah abaalmarinta ugu sarreyn lahayd ee labaad, waa $500. Shirkadda Amazon waxaa la aasaasay sanadii 1997-dii, B 1994-tii, C 1999-kii, D 1991-dii. Shirkadda Amazon waxaa la aasaasay sanadii A 1997-dii, B 1994-tii, C 1999-kii, D 1991-dii. Shirkadda Amazon ma taqaanaa?
Waan aqaanaa.
Badan ay qabataa qaab library online. Marka hore library kuwa Jeff Bezos nin la yidhaaha bilaabay, online wax ku iibin jirtay. Hadda waa suuqa ugu weyn ee online-ka wax kasta laga heli karo shirkaddaas.
Wallaahi shirkadda Amazon waxaa la aasaasay, jawaabteeda waxaan isleeyahay waxaa jawaabta sax maha, laakiin haddaan isku dayo waa 1994-tii.
94-tii. Maxamed, 500 ayay su-aashaan kaaga xiran tahay. Haddii aad su-aashaan kusoo ka jawaabi weysid, micnaheeda dadaalkaagii waa soo jabi doonaa, wuxuu u laaban doonaa 100-kaagii dollar ee hore u qaadatay. Haddaad ka jawaabtid, waxaa heli doontaa 500 ku ammaana. Mar kale ma rabtaa inaad si fiican u fiirisid oo aad
Waxaan horta
fikirtid?
Waxa oo opinion looga jawaabayo ma ahan.
Kale waa kaa dhamaadeen.
Marka waxaan hadday taariikh yihiin xoogaa, maadaama janiskii oo optionskii soo dhammaadeen, keliya jawaabtii aniga igu kaaban tahay, ani midaan hadda aad doortaa qiyaasi lahaa.
94-tii inay tahay. Jawaabtaas inay sax tahay aan eegno. Wow, hambalyo Maxamed Aadan, waxaa haysataa, waa heshay $500 oo Maraykanka ah. Shantaas boqol ciid waa kugu filan tahay. Aadan kugu hambalyaynaa, qofkii ugu horreeyey oo 500 xaqiijiyaa tahay, su-aalaha ka wada jawaabay. Oo guriyo mar kale.
Hambali, hambali, waa ku mahadsantihiin.
Waa sii wadan doontaa su-aalaha. Haddaad sii wadatid, waxaa gaari doontaa $1000. Haddii aad gaftid, xitaa 500 waa heli doontaa mar walba, ammaanay kuu tahay. Marka inaad sii wadataa diyaar u tahay, maadaama aad waxaa luminaysa aysan jirin. Maxamed Ogurio, saaxiibayaal, waan isku soo laaban doonaa qaybta saddexaad iyo Maxamed iyo inuu gaari doono lacagta abaalmarinta $1000 ee barnaamijka Weydiimo.
Study waa hogaanka shirkadaha soo saara fiisooyinka dalka Turkiga. Adeegyada ay shirkadda kuu qabanayso waxaa ka mid ah fiiso waxbarasho ah, fiiso caafimaad iyo weliba fiiso dalxiis ah. Wax ku soo bara dalka Turkiga. Hadafkeenu waa mustaqbalka ardada Soomaaliyeed. 75% scholarship iyo jaamacadaha ugu tayada fiican dalka Turkiga. Ka dalbo Go Turkey oo ku hel fiisahaaga muddo aan ka badnayn 3 isbuuc. Soo dhaweynta airportka, martisoor 3 maalmood oo free ah, hubinta iyo kusimidda ardayga jaamacadda, fududeynta iyo helidda degenaanshaha dalka Turkiga, dhammaan waxaa idin diyaarinaysa shirkadda Go Turkey. Ammaano, adeeg hufan iyo weliba kalsoonida macaamiisha, deegaameyn gaar u ah gabdhaha, intaba ugu soo hagaag shirkadda Go Turkey and Study. Wixii faahfaahin intaasi dheeri ah, fadlan kala soo xiriir taleefan nambarada shaashada kaaga muuqda ama xarumaha shirkadda Go Turkey.
Waa hagaag daawadayaal, isu soo noqosh wanaagsan. Waxaana la jooga Maxamed Aadan oo markii ugu horreysay barnaamijka $500 caawa halkan ka qaatay. Wuxuu diyaar u yahay in uu sii wato barnaamijka, isla markaana gaaro hadiyadda ugu qaalisan ee ah 1000-ka dollar oo Maraykanka. Maxamed, marka la soo dhawow. Waxaa heshay $500. Ilaa hadda qofka ugu horreeyay 500 gaaraa tahay. Dad badanaa isku dayay, dadaal badanaa sameysay. Waa ku hambalyaynaa marka koowaad. Marka xiga su-aalaha ayaan bilaabi doonaa. Su-aalaha kuwii hore waa ka adkaan doonaan. Waa qaybtii saddexaad oo igu dambeysay. Diyaar muu tahay inaad barnaamijka hore ugu sii socoto?
Waxaan rajeynaya inaan gaaro
ilaa qaybta ugu
qaybta ugu dambeysa, insha Allah.
Maxamed, maxaa kuu sahlay inaad qaybtan soo gaarto?
Xoogaa preparation, xoogaa adiga la xalay, xoogaa preparation aan soo sameeyey macnaha, oo marka aqoonta guud iyo xoogaa adiga markaa iskuulkaa dhiganaya hadda waa iska ogtahay iskuullada hadda Muqdisho waa tartan aqooneed, iskuulada la isu baxaa. Waxaan ka tartamay Idaacadda Banaadir. Sidoo kale iskuulka aan dhiganayo misena aan kasoo qalinjibiyey wuxuu lahaa saddex branch. Saddexdaas branch marka waxaa loo qabtay marka tartan oo saddexdooda ka dhexeeya. Marka mar anagaa ka guuleysanay, mar waa nala qaaday. Marka hadba waxaa waaye waxay ahayd waa sidaa.
Waxaan maleynayaa inaad daasho, codkaa ka wagaabinaysaa, laakiin niyad iyaa kusoo gashay. $500 ku guuleysatay. Shantaas boqol markasta waxay ku ahaan doontaa ammaan. Qaybta kalean geli doonaa. Su-aasha ugu horeysa ayaan ku weydiin doonaa. Su-aashan $600 ayay ku fadhisaa. Wax yar ayaa kaaga dhiman, afar jawaabood oo aada haleesho ayaa kaaga dhiman abaalmarinta ugu badan ee barnaamijka. Su-aasha waxay leedahay sida tan: Caanaha laga liso neefka marka ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa: A dambar, B garoor, C suusac, D dhaay. Caanaha laga liso neefka marka ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa: A dambar, B garoor, C suusac, D dhaay. Xoololeyda iyo baadiyaha su-aashaan si degdegay ku jawaabi lahaayeen. Baadiye ma tagta weligaa? Baadiye ma tagtay?
Haa, waa tagaa.
Waqti ma ku qaadatay?
Waaba meeshaa ku dhashtay.
Meesha ku dhalatay. Su-aashaan waa taqaanaa dabcan.
Laga yaaba inaa aqaan, inaa aqoonina waa laga yaabaa, kastoo maku soo daaya macnaha.
Adoo yara lagaa soo waday caanaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashan jawaabteeda haddaa isku dayo waa horta su-aasha waxay u dhacaysaa sidan: caanaha laga liso neefka marka ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa: A dambar, B garoor, C suusa, D dhaay.
Hortaada saasa ka muuqata ha. Dhay aa loo yaqaana caanaha neefka marka la liso caanaha ugu horeeya waxaa loo yidhaahdaa. Afartan su-aal jawaabood ee ku qoran dhaay aa ka dooratay. Caanaha laga liso neefka marka ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa: A dambar, B garoor, C suusac, D dhaay.
Dambaraa ugu wareegay.
Dambar ayaa wareegtay. Maxamed, waxaa laga yaabaa inaad dhaay ku saxan tahay.
Waa laga yaabaa dabcan.
Maxaa ugu horeeya waa dambar?
Dambarta macnaha neefka markuu dhalo, tusaale ahaan, caanada ugu horeysa laga liso waa dambar, soo maa? Saasaa u dhahaya.
Ma aqaan aniga, laakiin adagaa laga rabaa inaa jawaabta kugu dambeysa bixisid. Hadda dambar iyo dhaay labadaas aa leedahay. Jawaabta kugu dambeyso midee rabtaa inaad ku kalsoonaatid? Labadaasaa hadda ku kala sheekinay haddii ay jiri lahayd.
Dambar.
Dambar. Jawaabtaada kugu dambeysa ma tahay? Aan eegna jawaabta dambar inay tahay midda saxda ah. Hambalyo Maxamed. Dhaayaa tiri marka hore, maxaa uga laabatay?
Waxaa ugu laabtay, horta labadaba dhaay way yihiin, laakiin neefka ugu horeey, neefka marka ugu horeyso waxa laga liso waxaa la yihahdaa dambaraa la yihahdaa. Saasaa ugu laabtay, marka gadaala ka xasuustaa.
Garoor iyo soo saac iyona waa markii isbedelka labadan maynan ahayn. Su-aashan dad badan oo la fududahay oo baadiyaha iyo waxaas waxay leeyihiin caanaha ugu horeeya dambar loo yaqaanaa.
Ma ana hadda waxaan ugu sheegay waxay ahayd, meeshan kuma qorna macnaha neefka markuu dhalo caanaha ugu horeysa laga liso, iyada saasayna qeex macnaha marka ugu horeysa keliya. Haa.
Marka ugu horeyso.
Haa, marka ugu horeysa.
Markuu dhalo macnaha marka ugu horeysaba. Aha. Waa mahadsan tahay, su-aasha si fiican aa uga jawaabtay, nasiibkaaga waa haleelay. Waxaa u gudbay $700 oo Maraykanka ah. Markaan su-aasha xigta waxay leedahay sida tan: waxaa la aasaasay ururka SYL sanadkii A 1943, B 1952, C 1950-kii, D 1955-tii. Waxaa la aasaasay ururka SYL sanadii A 1943-dii, 1952-dii B, C 1950-kii, D 1955-tii. Ururka dhalinyarada, weli dhalinyaraa tahay, waa taqaanaa soo ma?
Waan aqaanaa si fiican. Horta ururkan waxaa ka horeeyey urur la yihahdo SIC, kadib waxaa lagu soo bedelay SYL. Marka SYC waxaa laga soo gaabiyey, saan umalinaya, Somali Youth Club
Congress.
Club Congress Club. Ani hadda macnaha League aa lagu bedelay.
Somali Youth League.
Sanadka la aasaasana waxay ahayd 1943-dii. Su-aasha jawaabteeda oo saxan 1943-dii.
Oo ah?
Xarafka A.
1943 xarafka A. Maxamed, ma hubtaa jawaabtaas inay tahay mid saxaan? Ay haagno. Hambali Maxamed. Maxamed, caawo aad ayaa u dhaarsan tahay. Waxaan isleeyahay qofka ugu horreeyey ee weydiimo abaalmarinta 1000-ka doolara halkan ka qaaday inaad noqon doontid. Rajadaada, natiijadaada, hamigaaga, waxa dhan waxaa isleedahay inay iswaafaqsan yihiin. Mar walba haddii aad gaftana 500 ayaa u laaban doontaa. Waxaa kuu dhiman saddex su-aalood oo halkaas aad ku gaari doonto, laakiin markasta su-aalaha waa soo adkaan doonaan. Su-aasha xigta ayaan geli doonaa. Taariikhda iyo juquraafiga iyo waxaas aada ugu fiicneed. Su-aasha waxay leedahay sida tan: saacadda Big Ben waxay ku taallaa A London, B Berlin, C Roma, D Paris. Saacadda Big Ben waxay ku taallaa magaalada A London, B Berlin, C Roma, D Paris. Big Ben ma maqashay?
Ben weligay ma maqlin.
Saacaddaas Big Ben ma maqal. Markaa nasiibaa geli doontaa markaas mana haddaada maqal. Saacadda Big Ben waxay ku taallaa saddexdan option ka hor yaalla.
Horta su-aasha saxda ma hayo, laakiin haddaan isku dayo waxay ku taallaa Berlin.
Berlin. Berlin oo ah B. Maxamed, ma hubtaa su-aashaas inay Kugu dambeyn doonto.
Waan saan qiyaasaya.
Su-aasha B inay tahay mid saxa aan ogaano. Kaxumaa Maxamedow. Jawaabta saxda waa London ayay ku taallaa saacadda Big Ben. Maxamed, aad ayay ugu dhawaatay barnaamijka inaad heshid $1000 abaalmarinta. Runtii aad ay farxad u tahay inaad meel dheer soo gaartay. Hambalyo, waxaa ku guuleysan doontaa 500 ee aan hore u qaadatay, inkastoo 800 aa gaartay, wixii kaleeto oo ku suurtageli waayeen inaad wada haleesho. Waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad tartamo kale ka qayb geli doontid oo ku guuleysan doontid. Hambalyo, nasiib wacan Maxamed, aad ayaad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin dhammaan bahda.
Mahadsan tahay Maxamed, aadaan kaga mahad celinayaa. Guul, guul wacan.
Insha Allah.
Thank you, mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, halkan ayaynu kusoo gabagabeyn doonaa barnaamijkeenii Weydiimo oo caawa aada u xiiso badnaa oo ay ku dhowaadeen tartamayaashu inay helaan abaalmarinta ugu sarreysa ee $1000 ah. Waxaan ogaan doonaa habeenada soo xiga cidda ku guuleysan doonta $1000. Intii aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku soo leenahay Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.